Dumarkan shalaytoole kuu dabaaldegayey wa kuwaa dhexda kaaga tegey. Maanta noloshaadii waad aragtaa halkaasay kusoo gabagabowday. Marba qof intaad lacag siiso ood ku tiraa, "Walaal, inanka in yar ma iisii haynaysaa, aroos baan tegayaay, in yar ma iisii haynaysaa, gabadh baan casho u raacaya," dee ilmahaaga kaaga muhiimsan waxaas oo dhan. Ilaa ninkii nimcaad ku jirtay, kaar aadan shaqaysanin, lacagaad ku baashaashoodan shaqaysanin, ninkii Maraykani keenay wiilkayga aabihii, wiilkayga faraxsana, qosolku daanka ilaa daanka kala gaadhay baa iman jiray. Nolol baan ku jiray, adduunku waan yaabanahay. Marka ninkani wuu soo wacaa telefoonka, wiilkiisa ugu dhiibaa. Ninkii Afriku iskaga guursaday gabadh, halkaasuu iska degay. Hal sano kadib ayaa noloshii waxaan garwaaqsaday inuu ninkani maaragta dee inaan dee maaragta nimco ku jiro, anu nimcadii ka baxay. Anoo walbahaarsanoo isla Ilaahayow xabad Faarax uun muu kula hadlo, hal Faarax ma doonayo. Marka nin aniga dee isagoon waxba ii sheegin dee iga tegay inaan ninkii isu jabiyo ma rabe. Faarax uun Ilaahay muu kuu sakhira ilmahan kula hayo dee aad bal nolosha uun inay sidii dhaanto. Ayaa waxaa dhacday meel yaroo aan lagu ciyaaro, ciyaalka lagu ciyaarsiiyo baa la iman jiray. Marka bishii hal mar meeshii baan geeyey markayga yara anoo iska baashaalaya. Wiil waxaan arkay gabadh yar ciyaarsiisanaya. Gabadhii wiilkii baa isla yar ciyaaray waxoogaa cabaaro. Wiilka ila kaftay, wuxuu igu walaal, aawey inanka yar aabiyo? Aan kuli marnaan kala tagnayo. Suuri aan kuli aniguna aawey gabadha hooyada? Waan kala tagnay buu yidhi. Walaalo, inankayga yar basaan haystaa.
Isna inan yar buu wataa, adna inan yar.
Haa, waan sheekaysanay. Waxaan kuri, maxaad ku kala tagteen? Wuxuu yidhi, walaalo, wadankii baan iyo ku dhalay, marka way iga tagtay. Markiina aniga dowladda waxay soo qaaday UN sida ay soo qaaday ilmahayga siday igu keeneen, ana haysta gabadhayda yar darteed baan u guursan waayay. Basaan kuri, waan isbaranayo, ma mar waad noo iman kartaayo. Isna wuu sidaan isku baranay. Adigu wax yar kadib shukaansi buu ila soo galay. Markuu shukaansi ila soo galay, uu arkay inay gabadhaydii wiilkeed isku faraxsan yihiin, buu igu yiri, ma mar waad noo iman kartiin. Gabadh tii kamida ayaa waxay dareentay inaan waxyeelay saan mashquulay, bay soo raas, maxaa kugu dhacay beryahan waad mashquusho, xataa nama raacdide. Nacaa waa idin raacayaaye, ma meelaad kaga tagtaad heshay ilmahaagii? Saan ku haa. Inankii waxaan ku walaal, ma iisi haynaysaa wiilka gabdhahan caawa lasoo
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ama wiilkaas baratee baad ilmaha inantaad irka ka tegaysa habeenkii?
Wiilkayga yaraa ku ma iisi haynaysaa?
Acuudu billah, tani waa cilaajad. Tani caadi bay cilaajad u tahay.
Waxaan wuxuu igu
Tan xitaa awr wax ka weyn baa jiiday.
Imisaad imanaysaa buu igu yidhi, imisaad imanaysaa? Markaas waxaan ku uri, walaal, waxaan imanayaa baan ku yidhi ilaa adigu intaan 11-ka la gaadho. Wala 11-ka ma anigu 9-kaba waan seexanaaye. Haddaad 11-ka gaadhayso dee keligaa guriga iska tag, keera iska seexdo, qol baan seexinaya iska seexdo. Haddii kale waa inaad 8-dii bar ka timaado, anagu 9-ka waan seexanaa.
Haye.
Waan baxay. 8-dii barhkii markay ku dhacday wax yar ka dhiman yahay baan kuhi gabdhii waan baxay. Maya, soo khalad weeye, soo kaxee haddaba doonta ilmaha yar aniga haynala jooge. Maxaa waan tegay, ilmi yaraa baan soo qaaday. Markaan kusoo qaaday gaadhigii ilmi yaraa baa waxaan ku fikiray, talo xagga dambe intaad kuleylka u shiddo ma seexisaa?
Gaariga dhexdiisa?
Aa.
Yaa.
Saasaan ku fikiray. Haddana waxaan sir maya. Gabdhii waxaan ku uri, walaalayaal dhegeysta, idinku ilmihiina guryaha idiin joogaan, dad baa idiin hayee, maca salaama. Gabadh kasta hooyadeed baa magaalada degan iyo walaalaheed baa guryaa jooga magaalada. Waa iskaga soo tagay, gurigii baan imid, wiilkaygii baan seexistay. Ninka way la soo hadlay, wuxuu guri, walaal dhegeyso quruxay, waxaad u egtahay gabadh wanaagsan. Ani waxaana nin guurdoona, jacaylku muhiim ma aha, waxaa muhiima inaan ilmaha yarna korsto, anna ilmahay korsado. Haddaad isjeclaanana wakaa, diyaar ma u tahay inaan waqti isla qaadano, issukaansano? Anigu ninkan dhanba waxaan u guursanayaaba inaan uu maaragtay dee markaan baashaal ku maqanahay dee ilmaha yar ii hayo. Kaarkiisana aan cuno, kaarka ilmihiisa yar aan la cuno, noloshiisaan kula dhuuqo, intaasaan u guursanayaaba ninka.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi hablo badanoo saas way jiraan. Sheeka ahaan ha u dhegeysanina, laakiin waad wada garanaysaan hablo badanoo hadda saasa. Yaa UK iyo America ay u badan yihiin weliba. Laydinku dhufay. Swedenna way u badan yihiin. Bajaash bay kaala hadhayaan. Laba carruur kala hadh. Hadhowna fasax weeye. Ku soco.
Hooyo, kaarka ka xoqa wey haa. Wiilka waxaan ku walaal.
Ah, anaa beri Sweden intan beri booqasho u tagay baa laygu yidhi laba ma kaa reebanaa. Balaaya ha kaa reebataan dhahay. Orod baan kaga soo baxsada. Ku soco.
Waxaa dhacday inanka waxaan ku yidhi, dhegeyso walaalo, waan kasoo fikirayaa. Adigu fikirka waxay igu qaata waxay waxaan ku waa diyaar baan. Wuxuu igu yidhi, maadaa iisoo guuraya mise adaan kuusoo guuraa? Waxaan ku dhahan waxaan deganahay saddex qol, wiilkayga qol buu degay, qolka jiifka, qolka fadhiga, saddex qol baan deganahay, aduu laba qol baa degan tahay baan ku dhahay, aniga noo soo guur. Labada caruurtaana waxaan siinaynaa qol qol.
Dee adigana qol. Wiilkayga wuu diiday, wuxuu yihi hooyo anigu ma doonayo qol qof ila seexda ma doonayo buuhi, qolkayga keligay baan doonayaa.
Haya.
Waxaan ku heshiinay inaan guri qaadano, afar qola qaadano weyn baa ku heshiinay. Marka wuxuu yidhi aniga gabadheedu waa miskiin buu yidhi, haddii xataa maaragtay aan u hagaajino dee qol yar aanu qodaan helno afar qol, saddex qol oo jiif iyo qol fadhi waa okay. Sidii baan ku soo helnay aniga isagu. Marka halkii baan degnay, waan gogolna hagaajisanay gurigaygii. Anigu maan fasixin. Marka gurigaygii maxaan ku sameeyey? Waan kiraystay. Markaan kiraystay ayaa waxaan sameeyey, allaahuma mustacaan calaa maa yasifuun, cidba umaan sheegin gabdhi asxaabteeda ahaa. Hal gabadhoo korkayga degan baan kuli walaalay halkaasaan guursay, waa ila talisay, waxay igu tihi ninka haddaad guursatay wanaaji, iska dhaaf bay igu tiri, marba dhinacu boodka wakaas xinahan aana aqaana xina yaroo sharooto la yidhaahdo oo lagu jarjaro sakin yar bay lugaha ii saartay dhag. Waxaan la hadlay aabo, waa la ii meheriyey. Ninka wuu guursaday, isaga ilmahaba loo dhalay, wadankiiba ku baashaalaya. Wiilkiisa laakiin wala soo hadlaa mar walba.
Haye.
Waata maxaan ku dhahday, allaahuma mustacaan calaa maa yasifuun, meherkii baa waa lii meheriyey, kaale iska arage. Ninkii guriga baan hagaajisanay, jiifkii wixii oo dhan iyo wixii oo dhan lacagtii jiif. Marka jiif qurux badan baa ii yaalay. Jiifkii baan iibiyey, adduun buu soo dhigay, guriga baan hagaajisanay, waa isla soo degnay. Hal bil baan aroos ahayn, dalxiis baan isu tagnay, Egypt taga, halkan taga, halkan taga, cirka taga, dhulka taga, waan soo wareegnay, waan soo noqonay.
Haye, laakiin alaabta guriga waa wada bixsateen soo maaha shuraaku?
Alaabta guriga isagu wuxuu iibiyey jiifka, qadada, ana fadhigaan iibiyey.
Ha, u sheeg hablaha yaree dambe wax waa la wada iibsadaa sariirta ninku hadduu iibiyo fadhiga iibi.
Dee maya, de anigu arooskii baan ka daayey lacagtii, lacag badan buu ani siiyey, laakiin lacagtan xataa ku iibiyey jiifka waa lacag isagu i siiyey.
Adkaata iimaanka beel. Haye, waa ka sii dagaalamaysaa, ka dambe ka sii dagaalamaysaa, ku soco.
Waxa dhacday in maaragtay ninkii waan aqal galay, gurigii waan aroos galay, kaa iska arag. Hal bil kadib baan soo nolosha runtaad baa lagu soo noqday. Isna shaqadii buu ku laabtay, anna shaqadii, ciyaalkiina iskuulkooda.
Haye.
Sida caadiga ah, sida tooska ah, irbadii waa dalaq. Habeenkii meherka, habeenkii hore garabka waan soo geliyey.
Fadhiga haddan gada ku fadhiisan maysid walee kulaha.
Waa runteed.
Haye, iimaanka beel, ku soco.
Waa aniga waxaan ku idhi kaale iska arag, aroos galnay. Aroos kadib gabdhihii guraasanaa waad guurstaan maqalay Facebookan sawirka ninkaa kaaran, waaw ninkaagu qurux badan yahay. Haa, gabdhihii kooxdii mid baan u nacbaa. Marka tii aan u nacbaay igu tiri dee walaal isku tahay ma nihin, maadaama oodan haysanin dee wax kaa reeba ilmahaaga, baan rabaa inaan tuso in layga reeba ilmahaygii.
Haye.
Ninka waxaan ku dhegeyso, anu isbuucii saddex jeer baan baxayaa oon casho aadaya, adna afar jeer bax.
Yaa.
Isbuucii saddex jeer baan casho aadayaa.
Waa kow.
Adna afar jeer bax haddaad doonto, anaa haynaya carruurta. Waa ka igu yidhi anigu meel lama aado, anigu gurigayga, shaqada, masaajidka mooye, anu cashana ma aado buu yidhi, nina friend lama yihi, gabadhaa yar baan adduunka haysta, gabadhadaasaan ilaashadaa buu yidhi. Ma fahanti? Meelaan aado male buu yidhi.
Haye, marka xagee marka meeshan baasaad aaddaa waa xaggee marka?
Waa maraan Yaa.
Meeshan baasaad aadid waa xaggee?
Dee intaan VIP labistan balaayo iska dhigoon, waxaan kuri fararyaha kor u taagoon, sanka labada gees ka mariya, indha kul yaro buniyoon, sanka dheer saa u taagaan, casho tagaa, maxaa kugu dhacay?
Adduunkaad la jaan qaatay.
Adduunkaan la jaanqaad. Wuxuu igu yidhi walaalo, isagu waa maruu inantiisa nafaqo u shiidayo, madaxa u marinayo, waaba aabbihii iigu horreeyan arkay aabbe ilmihiisa u dabaya.
Haye.
Waxaan kuri baashaal, mar meel macmacaan, mar meel casho, baashaal. Isagu gabadhiisaasu ku indhalayahay. Markii dambena wiilkayga yaraabuu ku daray oo madaxa wuu ula mariyaa, wuxuu u mariyo wiilkaygaba wuxuu u jeclaadayba aabbuu bilaabay inuu yidhaahdo.
Maasha Allah, hablo badan baa ninkaasoo kala rabaa. Hablo badan baa iyaguna iyagoo saa u wanaagsan, adduunku waa isdhaaf. Inan wanaagsan baa waxay helaysaa nin waalan oo aad u xun. Gabadh xunna waxay helaysaa nin wanaagsan. Adduunkaa saasa. Ku soco.
Horta ninkani wuxuu igu yidhi, horta wuxuu igu yidhi warna yuusa nigdhe, horta wuxuu igu yidhi waxaad ku casho tegaysaad, baabi'inaysaad, ku baashaalayso, horta waa mushaharkaaga. Aniga waxaad igu leedahay buu igu yidhi wixii mariin ah, wixii masaariif ah, waxaad igu leedahay buu yidhi wixii aad u baahato, laakiin lacag lagu baashaalo oo saddex habeen isbuucii macmacaan baan tagnay, hebel hotel Mexican baan tagnay, maqaaxi Soomaali baan tagnay, anigaas wuxuu yidhi waxaas aniga I don't understand buu yidhi, waxaas ma fahanti. Wuxuu yidhi aniga waxaad u baahan tahay haddaad igu tiraa hooyaday biil u dir, waa u dirayaa. Haddaad igu tiraahdo dharkaasaan u baahnay, aroos baan u socdaa oo layga casumo faamilka, sadkaaga iyo noloshaada iyo makeupkaaga iyo waxaaga waa diyaar. Haddaad igu tiraahdo iga bedel jiifkan, waxaan iibiyo go-an bedel, waa diyaar. Laakiin lacag lagu soo baashaalo with my friends, I want to go out, With my friend waxaa kama hela buu yidhi, ma fahanti? Ay sabtiyo buu igu dhahay, jeebkaa ku xisaabtan.
Haye.
Waayahay baa idhi. Gabdhihii waxaan bilaabay, gabdhihii balaayan iska dhigi jiray. Habeenka anuu cashada aanu leeyahay waxaan u qaadi jiray casho hotel, waxaan geyn jiray cajiib ah. Duruuf baa iga daba timid, maqaxi jiib aan geeyey.
Haye.
Gabdhihii waxay igu dhahdeen, "Walaal, ninkani maxaa lacag kuma siiya miya?" Markaasaan idhi, "Maykan waa faraha laga go, exkayga oo kale maaha."
Haye.
Ninkii 5 bilood buu ii dulqaatay. 5 bilood kadib wuxuu igu yidhi, "Walaalo, one of the two," buu igu yidhi, "walaal, laba mid soo gal, ama aniga ama gabdhahan mid dooro."
Dee u saxan yahay, ku soco.
Waxaan ku uhi, "Walaalo, saa ha odhanine. Anu marka isaga dhib kuma qabo. Wiilkayga yaraa quruxda si u faraxsan yahay, gabadheer ugu faraxsan yahay, guriga qosolka ka taagan, baashaalka, kubad baa la ciyaaraya, isaga gabadhaas ku faraxsan. Marka ninkan inaan ka khasaare ma diida, laakiin ninkan wax jacaylan u hayaa ma jiro, bel ha jeclaatay."
Haye.
Ninkii wuxuu igu uhi, "Walaalo, kuma hayo waqti aniga aan habeen kasta kugu sugo. Waxaad imanaysaa tonightidii, nin jaad cunay baad socotaa 11-ka habeennimo, 11-ka barhka habeennimaad socotaa." Waxaasna wuxuu ihi, "Aniga wax igu socda maaha. Let me tell you something: ama kuwan la joog ama aniga ila joog oo reerkaaga hayso, labadaada caruurta ah." Marka waa nin wanaagsan imale. Marka isagu wiilkaaga imale, yani labadaada caruurta, wiilkaaga iyo gabadhaada kuu baahan buu yidhi, guriga nala joog.
Maasha Allah, haye.
Wiilkaaga iyo gabadhaada haddaadan u baahnayna dee, wuxuu yidhi, caadi way, shalayba keligee iska joognay, waan iska joogaynaa imikana. Waxaana kugula talin lahaa wiilkan yarna aabihii u geema hayn kartide, marka keligaa iska baashaal.
Haye, wallahi waa fariidi bille. Hablo imse hablood baa ninkaasoo kale rabaa? Gacanta soo taaga. Hablo badanoo wanaagsan baa hadda ku jira oo isla nin wanaagsan Ilaahay muu hal mar gacanta kuu geliyo oo romantiga oo badda webiga agteeda kula taga oo ice creamka faraha kuu geliya oo habeenkii kula ciyaara oo kula guurguurta. Yaa ku soco.
Markuu saa igu yidhi, waxaan ku idhi, "Okay," baan ku idhi, "waan isbedelaya, laakiin xukunku ma fiicna. Waxaan joogaa free country baan joogaa, waddan dimuqraadi aan ku noolahay, waddan free aan ku noolahay. Gumaysiga iyo waxaasna ma wanaagsan ay gumaysatid, gumaysiguna ma wacna," baan ku idhi. So waxay ahayd inaad igu tiraahid, maaragta de wixii ballanta inaad ka baxdan ma fiicna, qofku ballanta ka baxa ma fiicna, axdigu waa shay muhiim ah. Inaad wuxuu yidhi, "Maxaa axdigii?" buu yidhi. Ma gabadh, buu yidhi, xijaab intay isku dhajisay oo goono ku dhegan xidhata, jirkeedii dhan muujinaysa oo okiyaalaheedii banaanka dhigtoo la arkaya midba xabaddu meeshay taallo, labadan xabadeed moodo buurihii Naasa Hablood aad moodeed midba meel ka yuubtay, eed gafuurka taagaysa buuri sida daanyeer dhalaya, sankii aad xagga u jeedisay, timihii aad labada gees ka soo yuubtay, madaxeega jin baa la moodaa saad ku qalqalluucisay, barfuunkaas ku shumaysa, banaanka waa sino aad la wareegayso, ninkaagii baa guriga jooga, waxaanaad isku qurxinaysa, ani igula joog, anaa ninkaagiya.
Maasha Allah, maasha Allah, samurada ka dhiga kaasi. Royal unbuu ahaa.
Markaasaan ku idhi Waxaan ku idhi, "Hello, excuse me, ma aniga waxaa makeup ismariyey oo sidaa isku labisay adigu kula joogayaa, adigoo fadhigan fadhiya baa kula joogayaa miya?"
Ku soco. Queen, thank you.
Hello.
Haye.
Thank you, queeney. Ma adigoo anigoo waxaan ku idhi waqti isgeliyey baa adig kugula joogayaa? Maaragtay waxaad ka sheekeynaysaa maxay? Dhegeysaan ku idhi, "Walaalo, wax ku anfacaan kuu sheego. Anigu waxaan u bartay free, layma xukumo. Exkaygii saasuu ii yeeli jiray, exkaygii waxaasuu ii samayn jiray, xor buu iga dhigay, kaarkiisaan wadan jiray." Wuxuu igu yidhi, "Exkaagi is not here, hadda anaa kula jooga. Exkaagi waa uu ku haysan lahaa dad qof fiicanta, wuxuu kugu soo furay baa qabtaa."
Haye.
Waa isdagaalnay. Maxaad wax iiga sheegaysaa? Maxaa oo isdagaalnay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, hadda ma sida dadkan oo ciyaal cas, hadda ma sida dadkan oo ciyaal cas. Ninkii waxaan ku uri, "Walaal, waxaad u baahantay." Qol baaba iska galay. Qolkii markaan galay, nin wanaagsan buu ahaa, wuu iga daba yimid. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku uri, "Anigu waxaan u baahanahay free." Wuxuu yidhi, "Horta wax yar ma iga taataaban kartaa noloshaada bilowgeedii?" Wuxuu u baahan yahay yaa long history, meeshaan kasoo bartay, wax saan wuxuu soo bartay, waxaan kusoo bilaabay. Dhegeysa baan ku uri, "Walaal, anigu gabadh PhD haysataan ahay. Anigu waxaan ku dhashay caasimadda Soomaaliya, Muqdishoaan ku dhashtay. Waxaan ku dhashay Madiina. Jaamacad waxaan kasoo baxay," baan ku uri, "Jaamicatul Asar." Waxaan geeyay adduunyo Haddama baadiyan ka mid odhanaya, miyaa xanuunsanaya?
Markaa been baad u sheegaysaa? Oo hablahan idhaahdo waxaan ka nimid caasimadan ka nimid, wada beentood ba. Okay, sir baa fashilantay caawa. Ku soco.
Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso waryaa, gabadh wax baratay baanahay. Aabbahay seaman buu ahaa. Hooyaday waa mutacalimad. Hooyaday waxa weeyaan nurse, dhakhtarka maaragtay SOS bay nurse ka tahay.
Haye.
Adeeradii waa wada dictaatooro.
Walaalada inta iga yarba kulli waa digtooro. Aniga basay duruufta halkani keentay.
Haya.
Xaalad ba aniga halkani keentay. Marka ha ii malaynin anigana adii erta. Waxaan ku idhi, "You see me?" Saasaan isu eegaya. "Hello, you see me?" Anisaan u aalamay aragtaa horta quruxdayda? May aragtaa? Anigus waxaan aad arkaysa dhaldhalaalkan iyo quruxdani waa wax long history weeye. Aniga iyo faamilkayga waa wax naga dambeeye weeye. Ma fahante? Ninka wuu yaabay, shib buu iska yidhi. Ee wuxuu igu yidhi, "Maasha, reer wax bartay baa tii." Walaa ana waxa maanaan baran buu yidhi, reer goboleed baan iska ahayn, halkana qaxooti baa i keenay buu yidhi, aniga gabadheeda yar waxna maana baranin buu yidhi. Been kuu sheegi maayo, luuqadda yar iyo magacaygaan qoraa. Dee haddaan naag wax bartay helayba, alxamdulilah. Marka waxbarashadaada ciyaar suuqnimaha ku bedelanayna, gabadh mutacalimadaa tahaybe, salaadana tuko oo shantaada salaado tuko walaalo. Ilaahay iyo adiga salaada idin dhaxaysa, kuma arag adoo tukanaya. Maxaan ku marka saan u ilbaxayba salaaddii baan joojiyey.
Acuudu billaah. Ilbaxnimadii salaadu meel ma wada galaanba. Haa, ku soco.
Haa, wuxuu igu yidhi, "Salaadaada tuko walaal." Wuu iga saxnaata qofka hadduu salaad tuko kuraa qofku jecel. Wuxuu yidhi, "Walaal, salaadaada tuko." Wuxuu igu yidhi, "Shantaada waqti tuko, adiga Ilahay waxaa idin dhexeeya waa salaada." Wuxuu igu yidhi, "Walaal, xijaabkan kugu dhadhagan iska daa, mara faala la xidho." Timahan yare, wuxuu yidhi, "Walaal, aad moodid xaaqinkii bakhaarka Cabdidheere lagu xaaqayey eed labada gees ka soo daynaysana, anayba imudmudaan habeenkii markaad i ag jiiftee. Isku xidho walaal, kor isku xidho. Jeelkan timuhu kaa goynaya, gabadh baa tahay. Jeelkana timaha ku xoqaysad, ku laalaabaysaad, xayaata ku samaysanayso. Salaxmaa dhaadheer baad aad moodo Aadan Cadde eriboode, salaxmahagan aad ku dadayso marba in yaroo jeel bidaarta kula soo qalloocinaysana iska daa.
Haya.
Dib isaga xidha timahaaga, siduu Ilaahay ku abuuray ahaw. Kareenkanaad isku dhabooqaysa eed tufta isku haystaa ee lacagtii kaa dhameeyana iska daa. Madowgu waa qurux, black is beauty, ma fahanti walaalo? Iscadayntan iska daa. Wiilkaagi baa madow eh, waan ku arkaa inaad madowdahaye. Haddaad caddahay wiilkaaga caddaan lahaaye. Walaale, biliis dawadan iska yaree. Anaa sidaa kugu jecel, reerkaaga hayso."
Haya.
Waayahay baan ku idhi. Waxaan iska samaystay dhar yaroo iska caadi, cabaayada iga faalla iska soo iibsaday. Waan iska salaadeydii baan bilaabay. Shaqadaan tagaa, gurigaan imaadaa, shaqadaan tagaa, gurigaan imaadaa, shaqadaan tagaa, gurigaan imaadaa. Waan ku heshiinay wax walba, diyaar baan iri. Waxaan u arkay gurigiiba caajis. Niyow heedha, yaa isoo habaaray haddaba? Yaa ummadii Nabi Maxameda yaa i habaaray? Dee waayana mar casho tagne, lacagta aad ku casho tegaysa meel dhigo, holiday baan ku aadaynaa, fasax baan samarka ku aadaynaa, lacagteena inoo ururi, hagbad gal. Noloshani ma anfacayso. Gabdhihii baa iisoo dhigay Snapchatka, statuska soo dhiganaya iyagoo baashaalaya, marba gaadhi hees ka baxayso, hebloo dhexda mare ku dhegan tahay xidhan, hebloo qumaneey toosi, qumaneey jiifi. Marba waxay igu soo qabanaysaa iyadoo supermarket weyn ka adeeganayso, bahal gaadhiya riixaysa, iyadoo waaw marba lug kor u qaadaysa, gabadhaa dheer xidhan. Ma gam ayo habeenkii marba gaadhiba ii sawiraysa, dhowr fargaloo qurux badan oo cidiya dhaadheer shookaanta gaadhiga ku wareejinaysa, iisoo duubaysa, statuskay soo dhigaysaa.
Oo lugahan waaw kor loo kala qaaday maxay ahaayeen? Ku soo diraysa.
Waa lugo yaroo kub yaroo dee inta kor loo qaado. Ma gama habeenkii. Marba waxaan soo daawanayaa Snapchat gabadha dhigtay, wixii baan ka seexan lahay, isna feed buu iseexinayaa. Dadkii 11-ka habeenimay wareegayaan, anigana waan sida digaagii baan sideedaba seexanaya, kokokoko sagaalka sariirta aalla. Noloshii baan waan karhay, noloshii baan karhay.
Haya.
Ninkan waan ka dhex arki waaya wax faa'iide ah. Ilmahaygii yaraana umaan faa'iideyno, umaan daynin noloshan u hayste iyo farxaddan aan ku haysta umaan dayne. Waxaan idhi, "Walaal, anigu waxaan aad ku jirto kuma jiri karaya walaalo. Haddaadana jeclayn," baan ku idhi, "dee warqadda aan kala qaadanay ina kala kaxee."
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Walaal, reerkaaga hayso, labada carruurta way isku faraxsan yihiin, mustaqbalkooda aan ka talino. Walaalay, waan ku baryayaa." Anigu marka nin xunba ima soo marin.
Haye.
Anigu waxaan doonayaa uun marba labadii isguursata inaan huteelada aroosyada waardiyeeyo, diracba diraca soo baxay gato, labisto, koofeerada maykab u taagnaado, cidiyaha qoro, dhalaalo, sunayaasha kor u taago, sanka laba gees ka durto sidii sac laba jira, inaan maaragtay halkan durto, inaan ilkaha fas ku dhajiyo, inaan maanta hore iska shaqeeyo, inaan kareenkii soo baxay heble saa isu mariyo, kubka saa yeelo, googaras shabaga xidho, aan ku lugaha baneeyo, dukaamada xaafadaha intaan wareegaa marba gacmahayga tuso, dahabka soo baxa deyn ku qaato, inaan saa u wareego un baan doonayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Qumayo.
Wax alla wax aan sameeyo ayaan garan waayey. Ninkii wuxuu igu walaalo, aniga adi isku tiima nihin, waan ku baryayaa, aan iscafino. Guriga waxa walba ku yaalan waxay kuu tahay fasax, cafiyo musaamax. Warqadaydii baa hal dalqo igu furay. Meherkiina in yarba marka horeba ahaydoon xabad fujaan shaaha goyne. Labadii shirna fartu iga saaray, wuu guuray.
Labada ciyaalkaa buuri maalinta isu baahdaan un aan isu keenno. Waxba isu keeni mayna baan hoosta ka yidhi, waxba isumeyna dhaafi. Waa iga tegay, gurigu iska degay, iska qaatay wiilkii. Wiilkayga maalin kasta uu weydiinaya, "Hooyo, I need my sister." Markaasaan ku leeyahay, holiday bay aadeen, fasax bay aadeen, way iman doonaan, waan kuu geynayaa. Ilmo yar weeye ee waxaan usoo iibiyey. Ma iPad baa mise ebad? iPad miyuu ahaa?
Haye.
Ma iPad?
E-bad may Wey e-bad.
iPad, haa, iPad baan usoo iibiyey weyn. Waa iPad, haa, baa usoo iibiyaan ku kan hayso, waan ka farxiyey. Waxaan la joogay inanka yaraa isbuuc gabadha inaan wareegaan doonaya, ninkana timekayga maaha.
Haye.
Waxaan kuhi inaan wareegaan doonayaa, ninkana waxaan kuhi nin qof wareega ma doonay walaal, anigu noloshan la jaan qaadaya, baadiya intaa kusoo joogay, hadda waxaan doonaya inaan wareegoon shanta booda kamid noqdo, arkaan doonayaa, inaan baashaalaan doonayaa, inaan qoslaan doonayaa. Ninkana wuxuu doonaya inuu 9-ka i seexiyo, 7da subaxnimo la kaco, 8da miiska faamiliga la fadhiyo, la wada qureecdo, 8:15 ridda laga wada baxo, 5ta galabnimo guriga lagu soo wada noqdo, ciyaalka casharada laga eego, waxay akhriyi karaan loo akhriyo, hadhowna aniga isagu maaragtay aanu qolka qaliinka galno again and again. Kadibna we sleep baan ku dhahay nine nine habeen walba nine, taas ay dhibtay baan ku idhi.
Waa nolosha ugu habboonayd weeye, waa nolosha ugu quruxda badan leh. Haye.
Waa xabsi caadi.
Xabsiya.
Waxa dhacday waa saan u fahmayey markaas, aqoon la'aan waa indhalaane. Waxaan sidii ku jiraba ninkii kala tagnaye, maxaan ku dhahaaye, ninkii wiilka aan u dhalay baa soo noqday, wadanku kusoo laabtay. Wuxuu yidhi, waan maqlay inaad guursatay, hambali, wax ma dhashay? Maya, wax ma dhalino. Ma iska daysid party to party? Hello baan ku idhi, anigu naag free baan ahay, free woman. Adduunka waxaan imid anigoo keligay waan ku baashaalaya. Haddana wakaa. Waxaan ku yidhi, soo ma ogid hadda wadanka kusoo noqotay inaad isbuucaaga wiilkaaga haysanayso?
Haye.
Suu yidhi, I'm ready, waan haysanaya isbuucayga. Isbuucu wiilkaa haysto ayaan saa u wareegaya, u wareegaya, u wareegaya, baashaal, xaggan tag, hotel hebel tag, soo qaxwayso, alla ciyaar baashaal baan ku jiraa. Isbuuca kalena wiilkaygaan haystaa. Cabdiqaadir oo lacagta waa iga dhammaatay, dahabkaygii waa iga dhammaaday, saan dumar isaga dhaadhicinayay, xoolahaygoo dhan baan dabka saaray, saan dumar tartan ugula jiray, waxaygoo dhan. Dumarkanow show dharka waad isku kala bedelataan, gabadh kaloo gobol gala tegan baa diracay ku qarxisay gobolka gabadha u dhiibta, waxaas iima duubna, dhowr boorso dharaa ii yaala. Iyagu waxay kala bedelanayaan, gobolay kala bedeshaan, waa laysu soo diraa. Waxaan ku idhi intay 50-ka state baa laysaga kala bedeshaa duruucda, anigu mar mid cusub baan xidhaa, aroosada kusoo dhamay iyagu.
Hay hay, oo habluhu waa isku tiraya marka diracyada.
Diracdu way kala bedelanayaan, shalmadaa la kala bedelaya, dhag dhag dhago, aroosyadaaba lagu kala tegaya, waaba la feeray, diraci waa taagan yahay, uunsiga qac lagu siiyo waa lagu taagan yahay. Anigu laakiin 50-ka state ba cid kama aqaan.
Yaa.
Lacagta waa iga dhamaatay.
Wallahi habay soo qorayaan habluhu oo show habluhu waa cadaaba. Ku soco.
Ani cid ma aqaan. Lacagtii la iga dhamee, xaasinimo la iga dhamee, wixii waa iga dhammaaday, eber. Waxaan qof ku casuumaan waayey. Inankayga yaraa waxaan bilaabay hadday caanuhu go'aan inaan gabdho weydiiyoon ku dhahda, lacag may siinaysaan?
Haye.
Xooliiba iga dhammaadeen, nolosha iga dhamaatay, wixii oo dhan way iga dhammaadeen. Wax igu falayaba waan waayey. Waxaan garwaaqsaday inaan anu gardaraa. Waxaan garwaaqsaday inay gabadhu sharaf ku leedahay, ixtiraam ku leedahay gurigeeda. Waxaan garwaaqsaday inuu ninkii aan wiilka u dhalay iga saxnaa, nin fiican ahaa, laakiin aan garan waayo sida loo haysto. Waxaan garwaaqsaday kii dambe aan guursay inuu nin wanaagsan ahaa, laakiin anigu aan ahaa naag lacagteeda ku ciyaaraysa, naaga nolosha waxba ka fahansanayn, naag ma aragtay dee doonayso inay wareegto ay marba koon koon ka jawaabto. Inaan xilligan ahaan lahaaba lacagta aan shaqada ka qaata lacag fiican baydan ku shaqayn jiray, inaan xilligan hagbada intaan galoon dahabo gatoon, dhul iibsado wadankii, oon sadaqa wadankii la baxoon, ehelkayga biiloon, lacag haysto adduunka yaan ku jiri lahaa. Laakiin taladu waa maraad gaari weydo iyo maraad waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo.
Haye.
Isbuucii marka la gaadho wiilka haysanayo isoo wacay, wuxuu igu uri, ku aawo, waan sugayey. Markaasaan kuri, fasaxa kasoo qaadanin, shaqadaa iska joog, wiilkaygana haysanaya. Wuxuu igu uri, maxaa kugu dhacay? Saan kuri, walaalo, waxba aana haynaya, isbuucan waan joogaa, wiilkaygaan iska haystay. Waxaan gurigii waxa yaalay oo dhan jin iyo jaan ahaa baan kala bedelay, waan nadiifiyey. Waxaan kuri wiilkayga dhar qurqurux badan baan usoo iibiyey. Waxaan bilaabay inaan wiilkayga qur-aanka, aan marka anoo yar baan qur-aanka dhameeyey, inaan wiilkayga qur-aanka u bilaabo. Maxaan ku dhahday, caafimaadka ka tagay, salaadii tukada, wardiyo. Maantana wardi baan soo qaataa, 100 baan salliga nebiga aan tiriyaa.
Calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salli calayhi afdal salaatu wasalaam.
Sal allahu alayhi wasalam.
Waxaan bilaabay inaan wardiyo, waxaan bilaabay inaan maaragtay maanta hooyada u sheekeeyo, wiilkayga ayeydii inaan waco, inaan maaragtay anuu xijaaban jumcaha inaan tago, maaragtay salaada tago. Isagu marka wiilkiisa marka waxaan ku dhahdaa horey baan ana idiin sii raacaya, dhinacaasaan kaga degaa. Ninkii wuu ii bogay, ninkan show weligiiba wuu ii jeclaa. Ninkani gabadh baan guursaday iyo gabadh baa laga dhalay, waxani waa khuraafaade. Gabadhna muuna guursan, waxna looma dhalin. Wadanka business buu kasoo samaystay, wuu ii hanweynaa. Markuu maqlay way guursatayna, wuu iska soo noqday. Wuxuu yiri dee khalaas, haddayba guursatay adna iska shaqaysa, wadankaaga iskaga soo noqo. Business buu kasoo samaystay. Maalin dambe wuxuu igu yiri, walaali waa isbedeshay. Haa baan ku yidhi, walaal berigiina isakii cafi baan ku yidhi. Taladu waa maraad garan weyday, maraad gaari weydo. Nin wanaagsan baad ahayd baan ku yidhi, dabcan bakhayl lamaad ahayn, weliga hadal xun imaad odhan. Aniga ilbax firgiga kugu dhacayoo dhaldhalaalka qurbaha waxaan mooday adduun baan run mooday. Waxaan iloobay in la dhiman doono, waxaan iloobay in qabri 2 mitir isugayo, waxaan iloobay in Ilaahay loo noqon doono, waxaan iloobay inaan timo la qaawiyo, madaxa la feediyo, jaastoon waxba uuna sheegin baan ogaaday. Waxaan ogaaday inay asturnaantu ay tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu xijaabku maaragtay de uu yahay maaragtay in la xidho faral. Waxaan ogaaday in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu qof kasta xisaabin doono. Ixtiraamkii baan wax walbaan walaal ogaaday, waan kaa qaldanaa baan ku yidhi, isakii cafi de haddana adiga gabadhaada iyo reerkaagana Allah kuu barakeeyo. Dee wiilkayga aabihii baa tahay, ilmaadeer rabeena meela ku kala maqnaan. Na anigu wuxuu idhi mid ku warramay dhegeyso, naanu naagna ma guursan buu yidhi, maalintaan ku guursaday lahaad sidii baan kuu jeclahay, adaa guursaday buu yidhi, hadda diyaar may tahay? Innaa lilaahi wa inna raajicuun. Farxadaydii meel alle meela isgeeyay baa garan waay. Isaan ku ma run bay kaa tahay? Isku haa wallahi waa ku jeclaa. Waa aniga kuri waaye, waa anaga isku noqonay, waa anaga waxaan kuri guriga saxda qol iskamaanaan celinin. Wiilkaygii iyo aniga ninkaygii farxad cumri igey, waan soo wada cimraysanay. Hadalkiisa hadal kuma daro. Waxaan kuri ixtiraamka qadarinta sidaan u ixtiraamayo. Waxaan bilaabay lacagta kaarkiisa anuu farta iga saara mar walba laba hagbadood inaan galo ee taankiyo qaale, inaan la dhisto guri, la dhisto guri, la hagaajisto nolosha maaragtay mar walba aan yacni kaale iska arag aan isla ani isku faraxsannahay. Hadda waxaan leeyahay uur baan leeyahay 5 bilooda. Ani ninkayga isku faraxsannahay, waxa noo dhimin adduunka farxadda ma jirto. Tiim adkaatay aad baa idin daawanaa ani isagu weliba waxaan idin daawanaa saacadaha maaragtay again aan againta marka maaragtay baan aad idin daawanaa. Ninkayga Cabdiqaadir isku magac baatiin, waana ku salaamaya. Sheekadina way dhamaatay.
Adkaatay. Waan gartay markiiba ninkaasinu aniga ila magaciyey, wanaagiisan ka gartay. Anyway, thank you. Taasi waxay sheeko ku cimro qaadasho leh oo sheekooyinkan u baahanay dadku inay noo soo gudbiyaan. Hablo badanoo hadda waxaana daawanaya xaaladda ku sugan oo ku jira oo isla wareegta ah. Ceeb maaha inay gabadhu isla wareegta tahay, laakiin waxaa ceeba inay khaladkeeda garan weydo oo ilaa maanta ay isla wareegta tahay. Ilaahay hablaha iyo inamadaba guurka ha u wanaajiyo. Sheekooyinkana inta badan inaan waqtiga iskama lumino, uma soo gudbino, ee waxaan soo gudbinaa in lagu cimro qaato. Markaa kuwii ku cimro qaata rag iyo dumarba Ilaahay ha naga dhigo. Khaladaadka raggana waa ku baranaa, khaladaadka dumarkana waa ku baranaa. Hadda waxaan ku baranay sheekadan khaladaadka dumarka faraha badan ay sameeyaan. Hablo badanna waxay noqon doontaa tusaale kuwayna daawanayna dhegeysanaya. Haddana Ilaahay ha ku soo hadeeyo.